Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahey qaaliga waa idin salaamay. Muuqaalkan aan isla daawano.
Khawaarijtii Al-Shabaab ay dadka ay soo direen ay dhaheen orod orda ee kaararka soo qaata, ha qaataan, qaata.
Madaxweynaha waxaa siri Al-Shabaab kaarka NIRA iska qaataana siri. Shalay haddii as mowqif adag ka taagnaya Al-Shabaab iyo ninkii la socday iyo ninkii arkabo in micnaha maxkamad la soo saari doono ama la raacdeysan doono, maanta waxay taagan tahay NGO oo ah kaarka lee anoo gadmo, kaarka NIRA lee anoo gasho ay taagan tahay. Haye, waddan unukuba madaxweynaha marka mala eedahay, maxaa yeelay dheh usaaba saan u waramaadi kor maxaa siri?
Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shalay qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa i badbedeli kara.
Waxaa siri saakii qof baan ahay, siri doortii qof baa naqahaa, casirkii qof kalaa naqahaa, maqribkii qof kalaa naqahaa, cushiine qof kalaa naqahaa asiri. Macnaa waa madaxweynaha naftirkiis go'aankiis inay isbebedelaan horeesba noogu sheegay. Macnaa dhibka aan qabnaa waxaa eh ra'iisul wasaare iyo madaxweyne waxaan qabnaa wixii rabaanba iska dhahaya. Ra'iisul wasaarena hadda kahor waxaa siri waa dhinti, waa baxsadi iyo noocan waa ki muuqaalka.
Oo dhimatay oo la leeyahay haddana way baxsadeen. Wuu dhintay, wuu baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday. Meydka waxaa la keenay CID da, waa baxsaday, iyagana waa baxsaday runtii habeenkii.
Marka ra'iisul wasaare iyo madaxweyne wixii rabaan la iska sheeg sheegayaan aa wadankii ka taliyaan. Haba iska ahaato, Puntlandna waxay tiri ninkii Al-Shabaab haddii ay qaataan kaarka NIRA, annaga ninkii qaata oon ku aragno oo Puntland ah xerag waayay dheen. War cad ama war saxaafadeed ayay ka soo saareen.
Haddaba ciddii kaarka NIRA qaadata, inagu Puntland haddaynu nahay cadow baynu u naqaanay Al-Shabaab. Haddii Xasan ku baaqay in NIRA kaarkeedii Al-Shabaab qaadatana, dee waa cadow weyn. Qofkii lagu arkaa waa cadow, waana xarig qofkii kaarka NIRA lagu arkaa, waayo.
Marka madaxweynahan waxaa siri ninkii kaarka NIRA aan qaadanin wax u suurtagalaya malaha iyo ninkaan qaadanin farqiyaa u dhexeeyo. Use dhibaatadan iyo dhibkan dadka Muqdisho ku noole masgaar u yahay. Macnaa Puntland haddii ay tiri ninkii lagu arko waa la dacweeha, Somalilandna uu ka shaqeynaynin kaarkan NIRA, madaxweynehu ush ada Muqdisho iyo Xamar maa madaxweyne u tahay? Ilaahay baari waaye. Dhibaata walboo dhacdana reer Muqdisho lee bay ku kooban tahay. Macnaa sharci iyo qaanuun kastoo soo baxani ii kale masqabaa, macnaa dadka kale ma qabahaay miya? Madaxweynahana markiis hadlaya waxaa soo hadlaa si caam kaanoo Soomaaliya oo dhanba Laas Caseer iyo Laas Kamboni inas u taliya camalas warmooya. Farqi ayaa meesha marka dulmiyaa ka jiro, dulmi weynaa ka jiro. Dulmiga ugu badanna waxay mar walba dul hugataa dadka ee ku nool Muqdisho iyo nawaaxigiisa iyo Xamar. Marka waddan oo madaxweynaha iska dhahayo subaxdiina qofaan ahay, duurtiina qof kalaan ahay, casirkiina qof kalaan ahay, maqribkiina qof kalaan ahay, cishihiina qof kalaan naqi karaa, iyo ra'iisul wasaare iska kaa dhahaayo ilaahay baari waaye. Maxaa la dhihi jiri? Waa baxsadeen, waa dhinteen, waa ordeen, waa garguurteen, waa xaluushteen. Unuka madax noo eh, madax noo eh. Marka reer Muqdisho, ilaaha qabtiin, ilaahan qabnaa dhammaanteena. Kaarkaan NIRA qasbantiin qaata, maadaama madaxweynaha idinkale as madaxweyne idin yahay. Waa idin.